Xishoodo. Waxa la been aad sheegto tee ugu xun, ta ilmahaaga u sheegto. Cunugayga haddaan been u sheego, beenta wuu aaminaya. Horta hooyada baa tiri uu dhahaya.
UK ee Afrikada meel ka mid ah anagoo maalin joogno meel qaxoontiya baa
Dadka beenta ka daaya, beenta dadka daaya.
Dhegeysadda, sheekan kuu sheegaya. Mid midhaa weliga Hargeysa aan ka bixino beentaa loogu sheekeynaya xerada marka meelaha qaxoontiga waa adiga arko marka laiska diiwaangeliya, xagee ka timid, jinsiyadaada lagu weydiinaya, suu yiri Somaliland baan ali Somaliland.
Somaliland waxa la yidhahdaa.
Oo dhegeysa, xagee Somaliland ka jirtaa baa lii. Ninkii waa laga fujin kari waay. Markii dambe kuwa hooyadii u wacay, markaas hooyo bahashaynu weli Wajaale ma dhaafina, Soomaalidaada iska sheega kula.
Dee waa runtiis.
Dabal beenta loogu sheekeynaya ka war.
Aduu ii markaas dhegeysanayaan maarata, Isaaq sheekaysanaya weligaa maarata. Qaranku wuxuu yidhi hee, daaqaduu ka baxay hee, xitaa isma qabanayaan, dadku way isqabtaan mugta.
Doraad baa mid wuxuu soo waxaa ka hadlay safiirka, wuxuu soo qaatay Cabdimadoobe moogta maanta loo ciidanka tababarka uu soo xidhayay. Si war ninkii aan 10-ka jiir dilay, bal maanta nimankii kuwaa ku dhaartay moogtahay, bal nimankii aan sugnay buu yiri. Markaasay ku leeyihiin maaha, waxa weeyaan waa koobi weeye ninkaas, annagaa isdul taagnay kulaha, annagaa isdul taagnay.
Odayga Professor Samatar maarata, Professor Samatar.
Waxaan midda kale beenta waxaan soo odagay habarta iyagoo been sheegaya wax iska dayaan baas markaasay dhashaan waxaan ilaa wax ka badan.
Odayga Professor Samatar ma taqaanaa?
Waa arkay haa.
Dhegta maarata, dhegtaas intaas maqan, dhegta korkee dhegtiisa ma fiirsan weliga. Dhegtiisa fiiri. Walaa dhegtiisa fiiri.
Maxaa goy? Ma been baa goysay?
Ma goyna, Gibilay soo waa Samaroon soo maha.
Hee.
Islaam baa goosatay. Yiri.
Oo maxay u goysay?
Waa ka ninka ictiraafka adduunka nooga hortaagnaa kulaanta kusoo orday.
Soo tuu yiri ma waxa markaan baa la yiri.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Aqoonsiga Samatar baa sida kulaha baa lagu leeyahay.
Waaba goosataybe. May qarankii been baa qarankii Garxajis. Garxajisku waa kuwan de qaranka Soomaaliya ka dhigan. Qarankii Soomaaliya ka dhigan. Ebsani soo dhawow qarankii kaala lacagta wax naga siiya, lacagta wax naga siiya.
Wallahi Arrintadan kuu sheegay ma garanaysaa 25-ka August ma garanaysaa?
Haa.
Baa maalin mid baa meel baa Dhegeyso, dhegeyso dee.
Ciyaalka beenta ka daayay. Ciyaalka qaranku waa dhaqaaqay, qaranku curku tegay. Haa.
Mid habara walaa wuxuu nooga sheekeynaya wax meesha markaas wuxuu ku leeyahay laba ciidan oo hebel baa baxay. Garan maayo moogtay dadka uu waxaan u sheegaya inay wax kala
Lacagtan yaa la guddoonsiiyey?
Lacagtii waxaa la guddoonsiiyey nimankii baa la guddoonsiiyey qaatay.
Ma Samaroon baa la guddoonsiiyey mise Garxajis mise Habarow?
Maya, Garxajis, odagaa garhka cad waa Garxajisi. Baash marba ninkii haystaa la guddoonsiiyey.
Kayay waa ku salaamay qalbi.
Waa kaa qaado. Xasan waa ka fujiyey.
Waa la shaqaysanaya.
Maxaa cusub caawa?
Lacagta maadan ogeyn Xasan inuu malaayiin doolar siiyey Somaliland?
Somaliland muu siine, wuxuu siiyey odaygii Yusra Hartay.
Eedabsane mar boqoladii joogta.
Israa war horta Israa Harti waa dalka haysata, iyadaa la siiyaa. Aawe qarankii jamhuuriyaddii, aawe jamhuuriyaddii?
UK waa nakii iska jarnay ee dee anagu qaranka wax siinayna, qarankayga duulinayne, ayagu waa kuwa dowra tegay. Sorry.
Jamhuuriyaddii aawe, jamhuuriyaddii barakaysnayd?
Xasan Sheekh iyo Danay hoos hurda.
Jamhuuriyaddii ma sidanaa u dambeysay? Aawe qarankii waxaa noo sheegsan ma been bay ahayn? Eebsan soo dhawow Cabdinaasir wada garan.
Waree dhawaa dhowahay adiga iyo Edebsan iyo Yuusufba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niyo horta UK mar labaad baan si gaara ku istaagaya inaad arsalaan sare. Maxaa qoladayda raabtiyaasha iyo usradayda iyo afaaraha iyaga nimankaasi lacagta iyaga qaatay?
Haya, lacagtan ma Habar Jeclaa qaaday mise Yusra qaaday mise yaa lacagta lagu wareejiyey?
Yusra qaaday oo waxay Yusra 30 sannadood koob shaaha may cabin. Maxaa dhacay meeshan? Qof marba qoladay timaada baa ku karsata baa wax ku dhaansata, waa miilo oo waa mardhaansi.
Lacagta maxaa Samaroonka loo siiyey? Samaroonkana meeqaa la siiyey? Meesha abaaru way badan yihiin.
Samaroontada markhaati waa iska markhaati, waa xoogaa dee maaragtay cat meat, hilibka bisadaha loo tuuraa.
Ma iyagana cawmo badan baa la siiyey, ogow ya.
Inuu samaroonta maxaan ku rahdaa, maxaa dadkaa samaroonta anuu dadkii dhintay markaan faataxada u maray waa ku daraay.
Ha maya, kuwan waa iyaga. Marka yaa qaaday lacagta? Ma Garxajis baa qaaday? Samaroonka waa landheere ka leexo. Yaa qaaday? Ma Garxajis baa qaaday? Nailabsanay caawimadan ma idin soo gaadhay? Aaway qarankii la ictiraafayey oo Maraykanku ictiraafayey.
Wallaahi qaali waxbana may soo gaadhine, waxbana may soo gaadhine, laakiin goormaan talow lacagtan qaadanay? Wallaahi wayna ceebeeyeen lacagta ku baxday.
Ictiraafkii meeyey? Ictiraafkii
Ictiraaf ma jira, soo naga danay hoos hurudnay iyo Xasan Sheekh, maxaa kaa khaldan? Qarankii miyey?
Alla qarankii, alla qarankii, heesi waa u xiisa qaranka. Yaa qarankii madani hoos jooga. Balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday.
Oo niiniyay soo dhawow qalbi qalbadaana jabane qarankii badhna dani buu hoos jiifaa badhna.
Muuse soo celiyo, Muuse soo celiyo odayga mujaahid.
Waan salaamay.
Waa kaa
Waanu kaa qaadnay qalbi, soo dhawow.
Ma hadli karaa?
Caawimadan bal iga dabagee, caawimadan ma Garxajis baa la guddoonsiiyey mise Habarow?
Caawimadan walaal Habar Awal dee meesha ma joogto mana xukunta baa la yidhi moogta. Su-aashan meesha taalla ee kulul baan ku hayaa.
Kow.
Sanay u dhacaysaa baa la odhan jiray hoo ma ahayn. Waxaan ku weydiiyey hal wali horta meesha isku dhigtaa lagu gowracaa.
Waa kow.
Ismaaciil waa kuu raashin soo raray.
Waa ogaa.
Waa tii baabuurta loo soo kaxaystay.
Waan gar.
De wala runta layskama indhatiray moogtaa.
Wax kalaanu qabanaaba, run baanu ka shaqaynaa.
Haa, xukuumadihii ka horreeyay marka raashinka lasoo diro meesha loogu talagalay baa lagu bixin jiray, waa lagu kala tegi jirayna.
Waan garta.
Waa ti baabuur dhaadheer soo direena, waa tii raashinkii lagu soo guray. Odayga yare suusadu ka furan tahayna miyaad ka horta muusad muu xidhay ma garanayne. Waa kuu saaxiibkiina soo
Marxuumkii, marxuumkii.
Waa kuu saaxiibkiina soo koobiyeeye. Waa ku intuu soo istaagay yidhi dalka waxaa ka jira abaaraa ka jiro, afar gobol bay ka jirta abaartu. Aniguna waa taa in uga sheekho gobolkana lagu talagalay, afar gobol laguma talagelin raashinkee, soo noqo gobolka raashinka ay ka qaadin. Haafkii sonkortii kilibidaas way dhex marayeen baraha bulshada, haafkii sonkortii, haafkii bariiskii, saddex qoys baa la siiyey.
Waan garta.
Xukuumaddu waa tii orday, waa tii la isku soo wada sawiray.
Waan garta.
Waa tuu ninkii nin soo orday uu odaygu xukumay, waa tuu soo orday.
Waan garta.
Waa tuu dadkii abaha dhex fadhiistu yiri shaax caan laa rabaa, shaaxa bigeyskaa macabo, laabdilaac baan leeyo, laabdil qalbigay.
Ma afcaanyo?
Maya, mid kale u magacaabay.
Haye.
Waa kuwii laabdilaac baan leeyo, shaaxa bigeyskaa macabe, shaax caddaysaa rabaa, hadda xoolaa ku aqbaqbaktiyey.
Waan garta.
Xukuumaddu wataa shaax cadayskaa raadinaysa.
Iyo abaaraha jira.
Mayda abaare u tageen, waxa abaaraha soo kormeeri rabeen, meel baa shaax lagu kariyey moogta, in yaroo sonkora inta maxay guntiga laga soo furay.
Ictiraafkii aawo?
Ixtiraafkii Gadabursi baa keenaya, waan kuu soo waday inaadan maad sugto. Ixtiraafku de waa cid kastaba keenaysa, Gadabursi baa keenaya.
Haye, bal ku soco.
Adiguna qalintaarkan kugu nacaya moogta falanqadaada.
Haye.
Su-aasha meesha taala, abaar baaba loo diro, dad baahan baa loo diray, markaase sheex cadaysa weydiisteen.
War bashaashada ii garaaca, waan garta. Thank you,
Taasi taasaan kuuga baxay xabiibti.
Haye.
Lacag raashinkii lagu talagalayna waa tii laga weeciyey. Lacagtii baan kusoo noqonayaa. Waa lacagta waa tii loo soo dhiibay, maxay ideenay ya?
$700,000.
Haa, marxuumka waa tii loo soo dhiibay.
Lacagta yaa cunay marka? Kusoo
Marxuumkaa lagu leeyahay, waan kuu soo wadaay. Marxuumkaa lagu leeyahay, marxuumka magacaabay baa saaxiibkii baa lagu leeyahay, marxuumka weyn maa, marxuumka yar baa lagu leeyahay.
Waan garta.
Marxuumka maxay ideen, waxaanu haysanaa reerkiina waqooyi galbeedna waxbaan nagu haysanaa inaan loobina kowdha dacwaan nahay. Dacwadaasina waan soo gudbinahay inaan loobin dacwadaasina. Lacagtii waa tii lasoo diray, waa tii Dahabshiil lagu diray, waa tii lagu yiri dadka abaaraha gaarsiide meesha adaa kuugu weyne.
Saddexda gobol baa la yidhi gaarsii, waxaa la yidhi Tog Dheer iyo Maroodi Jeex iyo Gibi iyo Boorame, saddexdaa gaarsii.
No, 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 waa lagaa diiday.
Waa lacagta dee, lacagtan ka hadlaya, maha cuntada.
Lacagta laftigeega waa lagaa diiday. Waa tii gabadhii soo hadlaysay, xildhibaanadii maxay ahayd ma garanaye, waa tii soo hadlaysay gabadhii dheerayd ee maxay ahayd aftahanada ahayd. Waxaa tii gobolka Awdal baa loo soo ururiyay, gobolka Awdal baa le. Marka abaari meel ka dhacdo, dabkii markuu gubanayay abaaraa jira, gobolada kale abaara ka jiran, baahi baa jirtay. Dabku markuu dhacay xukuumaddii hore joogtay gobolada kale looma qaybin de waxa loo qaybiyo meesha dabku ka dhacay baa loo qaybiyo lagu dhisay.
See kaa noqotay adna horta? Maxaa sida waashatay dadka waa waalan.
Haye.
Taasaan kuga baxay de. Waxa lagu leeyahayna maxay odaygaasaa lagu leeyahayna, cid kale lacagta laguma le.
Hadda lacagtii yaa cunay? Lacagtii abaarihii lama dhiibin.
Lacagtii waxa cunay de maxay idin waata, maxay idin lagu soo kareeyey inaad bahasha la runta lagama gabadee moogtahay. Ninka ixtiraafka keenay waata loo dhiibay.
700,000 oo doolar mictiraaf baa lagu raadiyey?
Toddobadii 300 baanu ku darnay oo lacagtii raashinka.
Hal milyan. Hal milyan, 1 milyan.
Ha, 300 lacagtii raashinkaa lagu daray, Ismaaciil Cumar Geelle soo diray.
Haye.
Halkii milyan saasoo ku baxeen. Waad iga haysaa macaantaydii.
Halkii milyan marka ma odayga ninkii Maraykanka deganaaye baa loo geeyey?
Yuhuudigii baa la siiyey.
Yahuudiga soo kabalajay soo bixiyey.
Alxaasil yuhuudigii baa la siiyey, lacagtiina wuu cunay. Lacagtu waa cunis markastoo lacagtu waa
Lacagtiina wuu cunay, Soomaaliyana waa magsay baa iga dhacay buu yidhi.
Alxaasil wakaa lacagtiina wuu cunay, lacagtii abaaruhu cunayna weli cala gobolka Awdal baa lahaa taasi.
Awdal meeqay lahayd? 700, 700 maadul baa lahayd.
700 Awdal baa lahayd, 300na raashinkii bay ahayd oo Awdal baa lahayd. Halkii milyan basaas Awdal baa lacagtaa lahayd. Nin Awdalna waa loo dhiibay. Gadabuursi baa soo waday ixtiraafkiina, lacagtiina Gadabuursi baa cunay. Meel fog ma tegin macaantaydi iyo yuhuudi.
Inaa lillahi. Iyo dadka xooluhu say uga baktiyeen, Ilaah bay u maqan.
Alxaasil waa isku dhacdhacaysa macaanta, tii Ilaahay baa maqan, xooluhu waa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa saaray. Taasi waa taa. Walaa su-aashaan kuu qabato, su-aashaan nin qabo, Waqooyi Galbeedo ma xishootiin, ma qajishiin? Walaal, xalay toole 25-kii bay ahayd, maxaad quraanjada noogu soo dirteen? Su-aashaasaa qabnaay, moogta.
Xagge maanaa maquraanta la soo diray? Balaayin bay taniini sheegtay.
Quraanjada maxaad noogu soo dirteen iyo macaan jecesha 25-kii maxaad ciidamadaasi noogu soo kiciseen? Su-aashaasaan qabaa, ciddii ka jawaabi lahayd baa raba ee
Waqooyi Bari markay yimaadaan bay ka jooga.
Su-aashaasaan ka rabaa. Weli xisaabtu say isku beeganta 25-kii or 25-kii oo dhan ba waan kaana qayb taariikhda waan ka saaraa. 25-kii, 25-kii maxaad xawayaanka noogu soo dirteen? Awalna waadna soo sixirteen, sixir baad noogu soo saarteen dhulka, iminkana quraanjaad noogu soo saarteen. Maca odaygii yaraa masallihii ma seexan, xaqiiqdi kama hadlay wallahi, ma seexan xala toole baa la yidhi, xogaa soo gaadhay.
Abu Khaliifa soo gacmaha taagtaagaya arka, xagge ku dambeeyey?
Alxaas quraanjadii buu ka ordayay, surwaalka u gashay odayga. Ilaan maxaa eryanayuun baahnaa, gacmaha la taagtaagay unba islahay, dadkan ma garanayaan moogta. Ilaan waa oday maxay deenay wax iska hurgufaya weeyaan.
Balaayaa nagu dhacday, balaayaa.
Ya ilaa waa oday xaja xasharaad usoo dirteen.
Anigu beri horaan sheegay, beri horaan waxaan iri cira haddii meesha loo dhiibo lacagtu waa cunis, hilibku waa cunis, kabahu waa cunis. Anigu garan maayo dadka yaa dharjin kara.
Naya, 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 odaygaygu waa ku hilibkii joojiyey.
Haye.
Hilibkii waa ku joojiyey, kusoo qoray bartiisa Facebooka, uu yidhi hilibkii waan daayey.
Ma ciidagala hilib joojiyey?
Na inaad arday, anu qabiil kama sheekeeyo moogtahay, waxaase qajaarsana horta ani qabiil sheekh.
Masaajada ay garaac dadka iga
Aniga qabiil sheekh
Ma marxuumkii baa joojiyey hilib?
Na horta isu horta waa nii soo wadaa. Aniga qabiil sheekh muxuu ahaa caaqil midnaba kama hadlo. Waxaan falanqeeya siyaasad baan falanqeeya, saddexdaa haddaad maanta
Hadda 700 waad cunteene, dowladda fadhiidkaa way cunteen, dowladda cira fadhiidkaa meesha fadhiidkaa lacagta hadda samarona maxaa u islaama marka?
Sabaraan waxa u islaama odayga maxaydeenay baa lagu leeyahay, Abu Khaliifa lacagta lagu leeyahay, taas waan kuu sheegay. Inaade muur galda inaadeerkii baa loo dhiibayna. Ee su-aasha aan nii qabno reer Waqooyi Galbeedow, aniga wax dumar waxbana kama weydiinayo, dadka siyaasadda falanqeeyaan ka weydiinaya, nimankii siyaasadda falanqeynayaan ka weydiinaya. Quraanjada maxaad nugu sugtay? Odayagu ilan gacmaha wuxuu la taagtaagay uu sidan sidan u haya, sida balanbaalista u duulduulaya. Ilan waa oday maxay surwaalkii shaadhkii aad u geliseen muro aad u geliseen, muxuu ahaa, xawayaan u geliseen oo iska hurgufaya. Naakowdhe, mid kalaan ku hayaa dee, xaraabo kalaan ku hayaa, xaraabad nayahe ma xishootiine moog.
Haye.
Xaraabo kalaan ku haya, xaraabo kalena way dhacdaa.
Haa, waan ku maqlaa.
Xaraabada kale dhacday gobolkii Awdal ciidan baa la geeya maanta talooyaan.
Ni waxa waa maqlayay ciidanka mar dhow baa space ka maqlayay.
Walaal, maxaa loo geeyay ciidamadana? Dadkii aw Somaliland maxay deenay difaacay ciidamada, maxaa loo geeyay gobolkii?
Oog joogay oo dhan baa loo wareejiyey magaalada Boorame iyo gobolka Awdal, saa u ogaada UK.
Liibaanow yarasug, maxaa idin waad haddaad ogtahay waad noo sheegi doontaa. Walaal, ciidankii maxaa loo geeyey?
Markaasi sheeko kale ay keeneen qoladii xukuumadda.
Ma inta lacagtii laga cunay ee abaaraha 700,000 oo dollar odayga fadhiidkaa cunay baa haddana dulmi loogu sii daray oo ciidan lasii geeyey.
Ha, ciidan baa laga dul dejiyey. Wakaasi wiilkaasina wuu sheegaya, markhaati fogey waa xaaraan baa layidhi.
Lacagtiina kura baa
Midka yara sug Liibaan, waan kuu dhiib, waan kuu dhiib, waad noo xaqiijin doontaa. Yara sug, xaqiiqi raadista waan rabnaa. Awdal Sideed cid Boora ma joogtaa rabnaa caawa, Boora ma joogta. Ciidan baa la dulgeeyey, ugaaskii weynaa ee dee saddexda wadan xukumayeyna wuu joogaa. Xaaladdu way iska dhacdhacaysaa. Maxay ideen reer muxuu ahaa waqooyi baryo, maxaad xawayaanka nuugu soo dirtiin? Ma xishoonaysiin? Weli 25-kii baad noo soo dirteen xawayaanka, xawayaanka quraanjo cas baad noo soo dirteenna. Markaasi maxay tahay? Ma xishootin miya?
Allamiiniyay, wallaahi bilaahi, xalay way marisay bahashaasi.
Ma aragtay?
Halkan Soo diray.
Iyakaa soo diray, soo baxday UK, UK baa kugu soo dirtay, qaybteedii baa kugu soo dirtay. Imse xabaa ku qaniinay?
Allooge baay, wallaahi bilaahi lama tirin karo, xuquuq baan u baahanahay.
UK wakaas, xuquuqdeydii baan raadinaynaa, xuquuqdeydii baan raadinaa, xuquuqdii carruurtaydaa joogtay. UK soo bax, ka soo bax, soo bax UK, soo bax UK baa kusoo
Ogaan bay noo dhegeysanaysaa.
Ogaan bay noo dhegaysanaysaa, muur isku gelisee, waxbay soo qaadaysaa.
Caawadana wuu buuxaa qalbi, wallaahi bilaahi.
Walaa 25-kii inay tahay ma ogtahay? Shan tolo ay noo soo direen. Horta tirada ma iloob, anu tirada ma iloobay, ma ogtahay? Reer waqooyi galbeed oo xabad baaban isku ogeyne. Waa maxay maxay quraanjada noo soo dirteen? Quraanjada noo soo dirteen waa maxay dee? Quraanjadani waa maxay horta? Bal gobolka Awdal hay dambe Liibaan oon kuu dhiibi doona mayga, waad ku raaxaysanaysaa, sidoo kale waad ku raaxaysan doontaa. UK baan su-aashaasi weydiinayna, ka soo baxda muurka. Xaquuqdayadii baanu raadinaynaa, xaquuqdayadii madaxweynahayagaanu raadinaynaa. Quraanjada maxaad kugu soo ota gacmaha odayga muxuu taagtaagaan baan lahaa, ilan waa oday quraanjo lagu dhex daadiyay surwaalkiiyo shaadhka. Allahooga eedabsanay wejigii ilaah, waan yaabanaa yaa ilan waa odaygeer, waan yaabanaa. Ciro maxaa eryanayuun baan lahaa. Wuu ardaya saasuu leeyahay, walahi aniga baa samayn ilan saasuu leeyahay, gacmahana guricaasaan wuu hurgufayaa, wuu surgufaya, oday surgufaya. Quraanjo maxay ugu daadiyeen weeye dhulka kugu dharka kugu daadiyeen weeye. UK soo baxdee, Liibaana ku soco. UK intay soo ila baxayso markaasaad ku raaxaysanaysaa. Ciidanka waad nooga sheekeyn doontaa, meesha la dejiyaad nooga sheekeyn doontaa, intay yihiin baad nooga sheekeyn doontaa. Yarasugu UK soo baxda, su-aashaasi markaasi waad ka jawaabi doontaa Liibaan oo yarasugu naagtana haysanaa. Horta aniga edabsan baa haysanaa. Ciidanka waxay kugu soo direen xabad baan isku ogeynay.